Calaamado haddii ilmaha lagu arko yaryar la dhihi karo waalidow lasoo carar, maxaa ka mid ah ayagan dhankooda?
Runtii waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, cunuga marka uu dhasho waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay ku dhalaan MCHyo amba ay ku dhalaan umulisa xaafadeed. Tusaale ahaan oo kale, cunuga haddii uusan ooyin, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la rabaa inay yani u geeyaan meesha ugu dhow. Tusaale ahaan oo kaletood, haddii cunugaaga uu leeyahay matag oo qof oo cunuga uu lasoo boodayo kaleeto, amba waxa la dhahaa projectile vomiting, ayada naftigeeda waxay ka tarjumaysaa calaamad wanaagsan ma ahan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa la rabaa inay qaybta ama pediatricianka, dhakhtarka, ay la xiriiraan. Tusaale ahaan oo kaleetood, haddii bukaanka qandha zaa'id oo kale uu leeyahay oo hadhowtii waxaa laga yaabaa ilmuhu markay aada u yar yihiin amba 6 bilood ay ka yar yihiin, waxa ay u nugul yihiin waxa la yidhaahdo qandhada ay ku keeni kartaa waxa la yidhahdo convulsion amba waxa la yidhahdo febrile convulsion. Marka cunug walbo jarays leh waxaan mar walba lagula taliyaaba si u dhaqsiya badan in takhaatiirteeda kula xiriirta, amba neefqaad zaa'ida uu leeyahay, amba ii sheegay tusaale ahaan oo kaleetoodo waxa la yidhaahdo sankiisa oo kaleetoodo inuu aada u boodboodayo oo waxaa la yidhahdo nasal flarity oo kaleetoodo inuu leeyahay, waxaa lagula taliyaa inay dhakhtarka ay qaybta emergency-ga ay la xiriiraan, khaasatan pediatric emergency-ga.
Aada iyo.